Noo soo qabsoomay sanadkii inaga tegay ee galbaday, islamarkaana aynu dib u eegis ku samayno ama aynu soo bandhigno waxyaabaha aynu qaban doono insha Allahu tacaala sanadka cusub. Waxyaalahaas unbay ujeeddada gundhiga kulankeenan yahay. Waax kastaana waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii ay soo qabatay sanadkii hore way ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo aan soo bandhigaynaa sanadka cusub wixii ay qorshaysatayna insha Allahu tacaala, iyadoo si cilmiyeysan iyo waax kasta cududeeda iyo shaqada ay sabaaxadeeda loo eegayo waynu isla eegi doonaa. Waxaan rajaynayaa in sanadkan aynu wax badan inoo qabsoomi doono. Waxaa kaloo farxad weyn inoo ah dhammaanteen, waa markii isugu keenan horreysay shaqaalaha wasaaraddu, anu ama wasiirka ha noqda ama agaasimaha guud ha noqda, waa markii ugu horreysay goobsaan ku kulanno. Dhammaanteen waa shaqaalaha ee madax cusub ay nila joogta. Sanadka cusub waxaan rajaynaynaa in sanadka cusub hadda eebaydmo in wasaaradda iyo shaqaalaheyga iyo dhammaanba guud ahaanba mas'uuliyiinteeda dhig cusub ku shubno, halkaa ay shaqadu joogto aynu kor uga soo qaadno oo aynu heer sare gaadhsiino. Waxaa kaloo aan rajaynayaa insha Allahu tacaala labadaa casho ee kulan howleedka ay noo socdo inaynu u dhabar adeegi doono, waayo waxaynu jaangoynaynaa waxaynu ku shaqayn lahayn sanadka cusub, isla markaana aynu samayno maamul daajijin oo wasaaradda hadday caasimadda tahay iyo hadday gobollada tahayba aynu ka dhex muuqanno qaranka. Waayo wasaaraddani qaranka waxay u leedahay midnaan gaaray u leedahay. Waa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, waa arrimihii bulshada, qoyskii iyo shaqogelintii, intaasoo ah dhaqdhaqaaqadii qaranku soconayay. Innagana waxaa laynooga baahan yahay uun ahmiyadda iyo xooggaas iyo miisaanka qaranka aynu ku leenahay inu ka dhex.